Inta uu Alla uume adduunkan dumar joogtiyo idilkoodba haweenka adigaa u horeeyo. Ixtiraamka gubeedi, ixtiraamka gubeed iyo akhlaaqdan kugu doorto aad baan kaga maqsuuday. Insi iyo jinniba ishoodii Ilaah ka astureeda badanida.
Asagii u horeeyo inaanan garanayo, aan isku meel ku barbarno, awowgiisii tobnaad iyo aabihiiba aqaano, aabihiiba aqaano. Aaminaa tahay ee ixtiraamka gobeed iyo anshaxan kugu doorto aad baan kaaga maqsuude. Inaan sharaaf leh iyo akhyarba tahay alla deesayo aqli badanida.
Saageedu filroonay inta uu Alla uume adduunkan dumar joogtiyo idilkoodba haweenka adigaa u horeeyo. Ixtiraamka gubeedi, ixtiraamka gubeed iyo akhlaaqdan kugu doorto aad baan kaga maqsuuday. Insi iyo jinniba ishoodii Ilaah ka astureeda badanida.
Asagii u horeeyo inaanan garanayo, aan isku meel ku barbarno, awowgiisii tobnaad iyo aabihiiba aqaano, aabihiiba aqaano. Aaminaa tahay ee ixtiraamka gobeed iyo anshaxan kugu doorto aad baan kaaga maqsuude. Inaan sharaaf leh iyo akhyarba tahay alla deesayo aqli badanida.
Saageedu filroonay inta uu Alla uume adduunkan dumar joogtiyo idilkoodba haweenka adigaa u horeeyo. Ixtiraamka gubeedi, ixtiraamka gubeed iyo akhlaaqdan kugu doorto aad baan kaga maqsuuday. Insi iyo jinniba ishoodii Ilaah ka astureeda badanida.
Asagii u horeeyo inaanan garanayo, aan isku meel ku barbarno, awowgiisii tobnaad iyo aabihiiba aqaano, aabihiiba aqaano. Aaminaa tahay ee ixtiraamka gobeed iyo anshaxan kugu doorto aad baan kaaga maqsuude. Inaan sharaaf leh iyo akhyarba tahay alla deesayo aqli badanida.